Laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay, shaabuuggaas waa la dhici jiray dhabarka badana. Haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay, shaabuuggaas waa la dhici jiray dhabarka. Waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oon u geystay ma jiraan.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xirxiran, Saabiriin, oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay, shaabuuggaas waa la dhici jiray dhabarka. Waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oon u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay miya?
Shaabuugga wey, haa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaana isugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaa ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Maxaad ilmaha usoo xarin weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay? Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku iri, maa hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlaya? Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ku iri, manaa maanta igu soo boodaysaa? Saasaan shaabuugii igula qabsaday. Markaa shaabuug ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baa saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya, gacanteyda ii sidaa baan ku iri. Gacanteyda ii sidaa. Gacanta way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa eetudu kusii iri. Haddaan kusii iri, alaayahay, gacanta waa kusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayay. Shaabuuggii baan gacanta midigta marka iisii jeestaan shaabuugga ku haysta, labaa u geliyey. Soco, iga soo qabaysaa iri. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qaba baan seexatay anna.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdeeda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa.
Maxaa kugu dhaca?
Waan dhacaa, waa suuxaa markaa xanaaqana. Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qafna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoobaa, haddana dhiikar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa hadeer ani iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdeydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexanay.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Yaa?
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax bahalka, midna kuma ogeyn moobeelkayga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeer ilaalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaa moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinkii hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da, kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiladay, ka tirtidhay telefoonka, dibna loo soo celiyey.
Isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso, qofka la hadlayo oo muuqaalka duubaya adiga?
Anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba, anaa la wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri, habareer waxba ma qaban karto, waxma maqasho wakaa. Markaasa ku yiri, anigu waxaan u dira way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda. Si tiri, habareer ma itusi kartaa bay tiri. Saanahaa, ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa Qolkii aan ku jiray anna aan qadada ku karinayo, wayna badnaa. Fiidiyoga waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Fiidiyoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogto.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeedu muuqdo, nabarada ku yaalaan oo gloveska aad qabtid, ka waran isaga muuqaalka?
Markaas waa maraan ka dhigay nabaha aan dawo iodine ah aan uga dhaqayo.
Adiga dhakhtar miyaa tahay?
Ya.
Wax dhakhtarnimoa miyaad soo madhay oo nurses?
May, iodine iyo waxaas soo gatay, faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhageysay adaa ku dhuftay, soo maaha?
Waa shaabuug.
Suuxaa waa dhacaa kulahaa.
Markaa taa suuxid maawar, markaa dhiigga aragtay oo gabadha diris xaw suux weyday in qofka suuxitaanka waxyaabo ka naxo suuxaaya.
War waxaas de waa been de.
Hadday ay tahay
Qof suuxa marka ma waxbuu dilaa? Qofku suuxa suutuu dhulka ku dhici jiray. Qof suuxa ma waxbuu dilaa?
Haa Suure.
Allah alla, laakiin damiir adakaa qof sii dhimanaya Sidee baa ugu wadi karaa?
Laakiin waa lala xiray Suure gabadha. Gabadha waa lala xiray naagta. Dad badan baa hawshan ku jiro.
Ciyaalkeedaa dee hadeer baan kula jira dee.
Ciyaalkaa kula jira, ciyaalka waxay u baahan yihiin, ciyaalka dhakhtar in la geeyo u baahan yihiin.
Waa bahalo ciyaalku.
Ciyaalka maxkamadda hala keeno, ciyaalka waxba ma qarinayaan way
Cunugga reer Mudug oo 5 sano jirata wax walba ogyahay, sheeko badana kuwa iska dhaaf kuwa 10 jiradaaya.
Xataa gaariga ayagaa saaraya, ciyaalkaa saaraya soo ma
Haa. Wiil weyn baa jira 18 sano jire.
Halla wallaahi.
Ilaah hooyo la-aan hana dhigin, alla ilaah hooyo la-aan. Alxamdulilah, qof kastoo maanta hooyo haystaa wallaahi nasiib buu leeyahay.
Aniga midaa aaminsanahay abaa hooyo keliya ma ahan.
Teeda kale qof marti ah Zuhure qofka xataa markii oo uu yar yahay qofkiisa loo Hee.
Hooyo keliya ma ahan hooyo keliya ma ahan. Aniga waxaa aaminsanahay dee aniga hooyaday way soo korsata maanta, hooyaday aabahay baa la soo koray, weligay qof kale kuma soo akoray. Laakiin midaa inii sheegaa, hooyo keliya ma, dad waxaa jiraan ayeeyo korsatay, dad waxaa jiraan habaryaro.
Anigaas ayay korsato weligeyna kibir ma ahane, aanan noloshaydii korkayga xataa dugsiga laga haajin.
Laakiinse Ha, laakiin waxay ku xiran tahay qofka arxan la'aantiisay ku xiran tahay. Gabadhaanayta waxaa iskaga dambeeyey, waxaana jira qof maskiin ah oo adduunkan lagu ciqaabayo. Gabadhan yartaa siday muuqato waxay kusoo kortay guri wada ciqaab ah ilaa iyo maalintay dhalatay ilaa iyo siday u weynaatay. Aniga waxaa aaminsanahay gabadha yartaa ciqaab adduun waxaan ahayn inaysan marinba, because waxay kaaga muuqanaysaa saysa u jaxanjaxayn, saysa waxba u kala jeclayn. Nii waa qof soo
Way isdhiibtay abaayo, way isdhiibtay dee. Qofku Markaad leedahay meelaa u carartid ama cid wax kaa dhicinaysa ama marjaca u laabatid buu qofku kibri karaa, qofku hadli karaa, qofku dee uu qab yeelan karaa.
Meelay u cararta mala dee.
Laakiin qof og meel cidna inaysan ka dambayn dee wuu niyad jaba. Gabadha yartaa way isdhiibtay qalbiyan bay u dhimatay.
Maya, anigu wallaahi bilaa haban muqdheer, anigu waxa qalbiga ka daylaaba sababta cunugta silaca looma loo dilay, sababta maxaa naagta macnaha waxa anigu waxbaa maskaxda ka guuxaya. Ilmahan dowladda uma shaqeeya, sir mahayn. Macnaha gabadha wax loo dilay si qof xog hayoo kale. Ilmaha sir mahayn, lacag ma xadin, hanti ma dhicin, hanti ma gubin, naf ma dilin. Macnaha waa ilmo ku cusub guri dhan ba 2 bil ku noolaa, waa ilmo yar. Macnaha ilaa tacadiga intaas leeg nacaybkaasa fahmi waayaan.
Kulaha nadaafadeeda ku dilayay nadaafadeeda iyo wuxuu ku dilayay kulaha maxaa nadaafadeeda kaa galay?
Ana xataa marbaa waxaa jira Zuhuray mataqaanaa Anigu waxaan isira mataqaanaa Zuhuray, naagtan ma laisla qabi jiray? Macnaha waa fahmi waadee mahinaas wax la yaab ba ila noqota. Ani bilaa hadda maskaxdayda qaadan la'daa.
Day wax kaleeto Samayn karaa.
Dumara qof saa u dilay.
Ani waxaa aaminsanahay naagtaanayto waa naag dadka dili jirtay, inay wax disho way ku mabtay. Qof bay dishay, qof labaad bay dishay, caadi noor.
Ku raaxaystaa marka.
Ha, waa dadka ku raaxaysa dee. Maxaa uu dadka oo waxa dila maarta xanuunsan oo
Midada kale wayba duubatayba inay ku celceshato.
Dee haa, dadka xanuunsan oo cudurrada qabaan oo dadka dilaan filmaanta markaa daawatid maxay ka waa duubtaan, way duubtaan, waa xanuun, waa jiro.
Maskaxiyan waaye, waa xanuunsan yahay.
Ee maskaxiya oo tan maskaxiyan bay u caafimaad qabtaan. Marka naagtan maalin kasta qof bay dili jirtay, waxayba habi ku dareemaysaa oo ku raaxaysanaysaa qof dhimanayo oo la silcinayo oo nolosha ku silcayo oo rafaadayo oo ilinta oo indhaha saa u taagay oo qaqada ku haya inay aragto, wayba ku seexanaysaa. Muusiig camal bayba video way fiirsanaysaa, Netflix buu u yahayba.
Laakiin qofku markuu xanuunsan yahay soo dad oo dhan ma dili lahayn, carruurteedana maxay u daysay marka?
Walaal, anigu waxaa aaminsanahay ciyaalkeeda iska daa, laakiin waxaa aaminsanahay anigu inay dad kala dishay. Ilmahan yarkaa lasoo qaatay hooyadiis iyo dad badan baa ku maqan. Anigu saas aaminsanahay. Weliba naagtan dadka shaqaale u qabsan jirta, gabdhaha yarka koonfur ka imaado, meelaha ka imaado, dadkooda aan meesha deganeen oo meel loo aadiyo waxaas aan garanayn inay dishay. Ilaa gabadha ay saliidda ku rogtay Ilaahay baa ka badbaadiyay. Gabadha ay saliidda ku rogtay waxaa la dhahay gurigaa lagu arkay, dad baa ka badbaadiyey baa la yidhi, mase qof baa soo sheegay baa la yidhi. Gabadhii oo isheeg maxay ahayd oo ay ku rogtay saliidda ku karkarayso naagtan waa naag Haa, ma fahante?
Gabadh Oromaa baa la sheegay. Naagta hala isdhaafiyo intaasa dadka kala dilan.
Wallaahi adduunyada nimiyo, adduunyada ileen balaa kastaa ku nool. Har adduunyada Suhuray maxaa dad haysaa?
Suure ma xasuusataa caashiir markii Casheer waagi la dilay naan dhahday naaheer anaga jawaano nama deeqa walaali macaana Ilaahay baa naga sokayey.
Jawaanku waa maxay?
Waa runtee, Caasho yariista marka la geeyo
Hadda fiiriya Caashi, gabadha moogta waa dhifare moogta suuri Caashi niman baa kufsaday ayagoo naftooda badbaadsanaya bay dileen.
Caasho xataa barnaamijka haade mideeda kale.
Mana ka warqabno anaga hadda Caasho loo yeelo ma naqaano.
Si xun loo dilay, iyada laftigeeda si xun loo dilay, laakiin Caasho sababta ka dambeysa waxaan dhihi karnaa kufsigaas iyo inaysan nimankaan la sheegin maadaama niman waaweyn ay yihiin, laakiin gabadhan saa loogu silciyey.
Kufsigu ahaa. Taada labaadna Taada labaad may duubin moogta ayaga oo wixii indhaxumadii maana arkin, anaga qalbi ahaan baa ka dareena, laakiin waa maamo hooyo ah, waa maamo hooyo ah oo gabar wax ku samsaa naga degilaa oo waxaan weligay ma arkin dee gobolkeena ka dhicin. Layaab anaga nala taha intaana jirna nolosheeda ma arag suura waxaas weligaa ma arag.
Hadda ku socoto aan muuqan tan cadaaladda hala mariyo caruurtaas bay waxay u noqonaysaa
Dad badan baa xataa ku badbaadaya abaay, dad badanaa ku badbaadaya, dad badan oo ilmo dili jiro oo dhibaateyn jira waxaa laga yaabaa inay markii naagtaa la silciyo.
Taada laa suura ilmo badan oo dhib lagu hayayna waxay samayn doonaan inay banaanka usoo cararaan, soo ma ogid waa la badbaadiyo.
Wallaahi ilmo horta muslim baa jira adduunka dee ma waa caruur dee waa ilmo saqiira dee ma garanayo meel u cararo oo caqliga adigo leedaha ma laha, laakiin gabadha yartaa hadda banaanka dee u carari lahayd qof walba wuu arki lahaa maanta dhibaatada, waa la badbaadin lahaa.
Gabadha marka la sii jeedinayso oo cunugta qaawan tahayna ay timaha ka xiirtana foorarsan ay foorarinaysana ereyga haye isticmaalaysaa.
Maya guriga markay ku dhaqaysa gabadhu waa gabar caadi
Markasta haye gabadha ereyga haye waxaan habarey ma dhahan ma aragta haye bis haye wax kale ma taqaano si kuleeda waa ilmo madax adag.
Dee waa ilmo yaroo lasoo bahdilay, qalbada la jabiyey. Ani markaa ku leeyahay ilmuhu hadduu bilaa hooyo noqdo qalbadaa jabaysa, qalbadii baa ka jabtay dee.